Su-aal yaroo kooban haddii aan kugu yidhaahdo, midnimada reer Sheekh Isxaaq bal sawir oo sawir ahaan ii tus, ma ii tusi karaysaa? Anigu haa. Haddaad doonayso midnimada reer Sheekh Isxaaq inaad eegto, waa inaad eegtaa qaabka golaha degaanka magaalada Ceerigaabo ay doorashadii ugu dambeeyey maayarkii maayar ku-xigeenka ay ugu hantiyeen, oo weliba dadaan ogahay ay u yidhaahdeen kursiga ma geydaan.
Mudan Erigaaboy malkadii samayde maamuuska quruxdiyo.
Yah, su-aal kale aan ku weydiiyo: Harti muxuu uga noqon waayey magaalada Ceerigaabo maayir? Mase ka noqon karaya? Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan xog aanad waxba ka ogeyn aan kugula wadaago oo aan hortaada soo dhigo, laakiinse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta iyo share-taba isu kay raaciso, qoodha iyo xerada, weliba dhanka page-ka. Yaa arrin kalena aan kuu sheego: ma og tahay reerka Harti la yidhaahdo doorashadii ugu dambaysay golaha degaanka ee magaalada Ceerigaabo ka dhacda inay in yar yar kaga sare qaadeen inay maayar ka noqdaan magaalada Ceerigaabo? Yaa u diiday inay magaalada Ceerigaabo ka noqdaan, magaalada Ceerigaabo maayar ka noqdaan? Yaase yaa gacan midig ku qabtay? Qodobkaana waa kuu soo bandhigaya, laakiinse share-ta iyo like-ta isugu kay qabadsii. Arrintan waxay faa'iido u tahay qof kasta oo jecel inaan Isaaq midoobin. Ayaan doonaya inaan maskaxdiisa wax yar ku dhibciyo faa'iidada midnimada reer Isxaaq ay leedahay, oo weliba aan fahansiiyo. Horta mid baan kuu sheegayaa: reer ka mid ah reer dega magaalada Ceerigaabo oo golihiisa degaankaa ay keligood is dooran karaan oo maayar isu dooran karaan, iyagoo aan beelaha qaar aanay u baahnayn, ma jiraan. Reerka Habar Jeclo maayar isuma dooran karaan Ceergaabo, sidoo kalena Harti oo dhan markaad su qaato keligood isuma dooran karayaan. Habar Yoonisna waa la mid. Ma doorashadii ugu dambaysay ee ka dhacda Ceergaabo ama golaha deegaanka Somaliland ka dhacda, wallaahi bilaahi tollaahi, fare cidile ayaynu ku baxsanay iyo isfahanka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Mar kasta oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ay isfahmaan, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, wallaahi reer kaliya oo urinaya ma jiraan. Mar kasta oo labadaa reer ay kala jeestaan ama kala fogaadaanna, waxay khatar ugu jiraan magaaladaas ay 80% iyagu ka yihiin in maayarka laga dhex qaado. Tusaale yar haddaan ku siiyo, horta golihii degaankii hore ee golahan iminka jira ka horreeyey, Harti wuxuu iska lahaa saddex xildhibaan buu lahaa, halka Habar Yoonisna ay lahayd shan xildhibaan lahayd, halka Habar Jeclana ay lahayd afar xildhibaan. Markaa golaha degaankee hore iyo Habar Jecl iyo Habar Yoonista beriga ah khilaaf xun baa ka dhexeeyey. Hartigii waxay sameeyeen, Habar Yoonis bay la midoobeen. Waxay yidhahdeen: "Maayarkaanu inii codanaynaa, idinkuna maayar ku-xigeenkana siiya." Sidaas ayaa maayarkiina waxaa ku noqday maayarka maanta jira ayaa maayar ku noqday, ku-xigeenkiina loogu doortay nin Dhulbahanta ah, Habar Jeclaan daaqad looga saaray. Sidaas ayaa reerka Harti la yidhaahdo qayb ka mida rajadooda oo Ceerigaabo ay ka rajaynayeen ay berigaa ku gaadheen oo maayar ku-xigeen ay kaga noqdeen. Ka soo gudub arrinku. Sidaa markuu dhacay, doorashadii u dhamaysay ee Somaliland ka dhacda, waxaa golaha deegaanka loo helay oo weliba khilaaf yar jiro iyo weliba dee adu beelo magaranaysa, Hartigu waxay heleen shan xildhibaan bay heleen, waa golaha deegaanka maanta Ceerigaabo ka jira, halka Habar Yoonisna ay heshay iyaduna shan xildhibaan, soo 10 maaha. Sidoo kalena Habar Jeclana ay heshay saddex xildhibaan. Weliba doorashadaas khalkhal dhanka Isaaqa ka dhacay dartood ayaa Hartiga oo weliba Dhulbahanta xildhibaano degaan oo badan u yar helay. Hartigu shan buu yeeshay, waa golaha deegaanka iminka. Habar Yoonisna shan xildhibaan bay yeelatay, halka Habar Jeclana saddex xildhibaan yeelatay. Hartigii oo waxaa maqli jiray dawacadu meesha macaanka ku baratay iyo macaanuul ugu baktidaaye, oo berigii hore rajo yar helay oo maayar ku-xigeena Ayaa soo ortay, waxay u yimaadeen Habar Jeclo, waxay ku yidhaahdeen: "Haddii aad maayarka Ceergaabo noogu codaysaan, idinkana maayar ku-xigeen baanu inaga dhigaynaa." Wa wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, saddexda xildhibaan ee Habar Jeclo iyo shanta Harti aynu isku darsanno, sida anaguna maayar ku noqonno, idiguna maayar ku-xigeen aad ku noqotaan. May garatay? Habar Jecle markaa waa yar cadhaystay. Mayla hadalka runba laga sheegaay. Waxay ka cadhaysnayd doorashadii ka horreeyey golaha deegaanka ee maanta jira, gola deegaanka ka horreeyey, oo Harti iyo Habar Yoonis ay isku yar shubteen. May garatay? Marka waanu shiraynaa bay yidhahdeen, annagaa shir gelayna, haye bay yidhahdeen. Shirkii uu soconayo, beesha Habar Jeclo ay ka shirayaan inay go'aan, iyaguna waxay ka yar cadhaysneen arrintii maalmihii doorkii hore ay ka cadhaystaan. Ayaa reerkii Habar Yoonis iyaguna ogaadeen. Kabacdina Habar Jeclo loo yimi oo la wada hadlay. Waxaa la yidhi: "Waynagu cebin maayarkii layna ka dhex qaado meesha, yah khilaafkeennii iyo wixiiniba meel ha la dhigo, aynu wada hadalno." Wadahadal dheer oo la galay kadib waxaa lagu guulaystay in la wada hadlo oo maayarkiina, maayarkii hore mar labaad lagu soo celiyo. Markaa lagu soo celiyo, maayar ku-xigeenkana ay Habar Jecle qaataan. Rajadii yaradee Harti u biriiqaysay ee doorkii hore maayar ku-xigeenkan u heleenna, maca taa daaqadda iska daa maayar ay helaan, maca taa daaqadda looga tuuro. Marka haddaad doonayso inaad eegto faa'iidada midnimada reer Isxaaqeleeda, faa'iidada laga helayo, waa inaad eegtaa arrinta ka dhacday berigii dhaweed Ceerigaabo ee lagu hantay maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Mid kalena aa kugu daree, mar kastoo Habar Jeclida iyo Habar Yoonista dega Ceerigaabo ay iskhilaafaan, waxay halis ugu jiraan in maayarkii laga dhex qaado. Waa inaad taa fahantaa. Mid kalena waa kugu daraya, hadalka dadka kama nixiso. Hartiyagoo waladoodba maayar ka noqon oo Siyaad jeer, Siyaad Barre laba jeer usoo magacaabay. Eeg, ninka Siyaad Barre uu soo magacaabay ma nin maaha, nin degaana maaha. Iminka tusaale ahaan Muqdisho baa maayarka loo magacaabi jirta, Ma Jeerteen miyay degaan? Ma degaan. Ya marka doonaan ba Hargeysa loo magacaabi jiray. May garatay? Laba jeer bay maayar ka noqdeen Ceergaabo, labadaa jeer baa Siyaad Barraa soo magacaabay, weligood kamay noqon. May garatay? Kamana noqon doonaan, way degaan ma haddi waa lagaga badan yahay. May garatay? Middaa kuu sheegaya waxay tahay, Harti ood og tahay inaanu degaan nafla ku lahayn magaalada Ceerigaabo oo reer Isxaaq ay kaga badan yihiin 80% ama dhibcoba, ayaa iyagoo weligoodba maayir cod shacab ku yimi aanay ka noqonin Ceergaabo, ayaa haddana waxay dadka kale ka dhaadhacsiiyeen in Ceergaabo iyagu ay degaan leeyihin. Nin kastoo reeraha ka mid ama Raxweyne ahaado ama beelaha Dira ahaado ama Hawiye ahaade, wuxuu aaminsan yahay Ceergaabo inay Harti leeyihiin, oo weliba Dhulbahanto weliba minority ka ah ay leeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta haddii Habar Jecel iyo Habar Yoonis iskhilaafto oo maayarkii ay Harti ka dhex qaadaan, soo qalinka ugu soo duugi maysaan beentii hore u faaftay ahayd Hartiba Ceergaaba iskale, iyagoo aanay lahayn? Mar kastoo khilaaf ay ka fogaadaan Habar Jeclada iyo Habar Yoonis ama Garxajis iyo Habar Jeclo, Ceergaabo ay khilaafkood ka fogaadaan oo midnimadooda ay ka shaqeeyaan, maayarkiiyo maayarkii maayar ku-xigeenka, wallaahi cid oranaysa wallahi inaanu jirin, wallaahi inaanu u jirin, wallaahi run baa kuu sheegayaa. Midnimada reer Isxaaq faa'iidada ay leedahay oo sawiran haddaad doonayso, waa inaad golaha deegaanka Ceergaabo eegtaa iyo maayarkii maayar ku-xigeenka qaabkii loo soo doortay doorkii dambe. Shalayta waxaan soo dhigay qoraal yar oo qoraalkaa yar qaar baa nacad hadalla naca soo qorayay, aad baan ugu qajira. Ya waxaan inagu leeyahay, walaalayaal, weliba reeraha Ceergaba dega sida Muse Ismaaciil, Biciide, Uduraxmiin, ya ama Sanaag haddaan isku qaado idhaahdo Muuse Care, Sacad Yunus, Biciide, Uduraxmiin iyo Muse Ismaaciilba, dhammaan beelahaba wayna midowdaan, gacmaha isqabsataan oo midowdaan. Mar kastoo midowdaan, gobolka Sanaag 90% ama 85 idinkaa iska leh. Mar kastoo aad sii kala jeesataan, tafaraarq samaysataanna, gobolku waa laydinla leeyahay, waana laydin soo dhex gelaya. Ya maayarkan cidlaa laga qaadanaya. Waar may garatay? Ya weliba waxaan leeyahay, intada keliya maaha, Sool iyo Sanaag Reeraha degay reer Sheekh Isxaaq, aan ka soo bilaabo Muuse Ismaaciil, Biciide, Muuse Care, Sacad Yoonis, Reer Yoonis, Cali Barre, Baamajeelo, Cumar Jibriil Abukur, Solomadow, yah, guud ahaan reerahaasoo dhim war sidaa ha noqdaan. Waxaan arkaya Dogoblaan, arkaya Dogoble. Caaqil Sacad Yoonis hadle, wuxuu yidhi Dogoble waxaa wadala Dhulbahantiyo Sacad Yoonis baa wadala buu yidhi.
Waa ceegaal, waa ceel deegaanka Dhulbahante iyo Sacad Yoonisba ay wada degaan oo ay joogaan.
Sidoo kale waxaa hadlay nin Dhulbahante oo caaqila, isna wuxuu yidhi Dogoble waxaa iskale Dhulbahante ee Sacad Yoonis ma laha.
Marka caawa ka wada doodi mayno ceelka ma Dhulbahanta ale mise Sacad Yoonis baale. Ceelku waa ceel Dhulbahante, sidaa jiif caaqilkuba sheegay.
Mar kastood arrimaha aad aragtaan, beelaha meeshaa degow, tafaraariqiinu khatar buu keenayaa. Dhulkiinni baa la sheeganayaa, dhulkiinni baa la sheeganaya. Ya waxaa soo wada hees magaceeda la yidhaahdo "Markaa kala daadsan tihiin fulihii kaa dambe jiraybaa haddeer kugu soo degdegaya". Heestaas inta kelmadda horeysa magaca Somaliland kaga daray, laakiinse reer Isxaaq bay khusaysaa, Isaaq bay ayaa iskale oon kaga hadlayaa midnimadooda. Bacda Ramadaan iidda hees way soo baxday, laakiin damka waa Ramadaan, bacda Ramadaan baa shaa la soo gelinaya Waqal Studio. Dadka qaar baa igula yaaba midnimada reer Isxaaq, laakiinse wallahi anigu waan ku faanaa. Waxaan aaminsanahay Gabiley anigu inaan iska leeyahay, waxaan aaminsanahay Balligubadle in anigu iska leeyahay, waxaan aaminsanahay inaan Hargeysa iska leeyahay, Ood Weyne leeyahay, Salaxley leeyahay, Caynabo leeyahay, yaa Garadag leeyahay, Ceel Afweyn leeyahay, Ceergaabo leeyahay, yaa ilaa tuulada Shidan la yidhaahda beriga Sanaa ku taallaa inaan dega anigu ayaan aaminsanahay. Duguble inaan anigu leeyahay baan aaminsanahay. Xudun inaan anigu leeyahay baan aaminsanahay. Ya ilmaadeerayaalow, guulihii hore dagaalkii ee sanabtii waxay ku gaadheen Isaaqow midnimadiina. Guulaha dambena saas markaa mid tihiin baa gaadhaysa. Markay inagu midowna maaragtay baynu walaaladeen Samaroon qancin karaynaa, khilaafaadka xallin karaynaa, dalkeena dejisan karaynaa, Dhulbaanta soo xeri geli karaynaa, cadowga la dagaalami karayna, saasaan samaynayna. Laakiinse markay inagu timaha habrihii markay timaha isjiijiidayaan, war hayna gumeynina ya oo dhulkeena yaan cidla laga qaadan. Oo weliba reer Ceergaaba waxaan leeyahay, markaa Somaliland imaado wallahi dhankiisaan imanaya. Sool anigoo tegaban Ceergaaba ka soo degaya ya oo doonaya saa. War waan isalaamaya walaalayaal.